Waa mar kale iyo hayaankii dib u noqoshada iyo soo saaristii labaad ee Halkii Aan Ka Imi. Doorkan way ka duwan tahay markii hore iyo soo saarista documentary filimkii hore ee Halkii Aan Ka Imi. Waxaanu ka ambabaxnay magaalada Hargeysa, waxaan u sii jeednaa goob aniga saameyn gaar ah igu leh. Waxaanu ku sii jeednaa deegaanka Dhoobaweyne oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Kolkan waxaan dareemayaa si ka duwan hayaankii hore dib u noqoshada. Xilligaa waxaan waajahayay ka soo xog gudbinta xaalad xanuun badan oo dadka miyiga ku nool qaar badan oo ka mid ihi ehel la noqdeen. Waxaa qalbigayga xaradhaaminayay xanuunka waxbarasho la'aanta miyiga.
Waxaa meesha ku qoray maanta alif ba ta sa jiim xa. Muddo ka badan imika ilaa 3 sano waxaan waxbaan yaro dhigtay. Intii baan meesha ku celceliyey. Waxaan imakaan garanayaa intaasaa laga dhigan, intaasaan garanaya imika celceliyey. Waxay tahay waan guurguurnayo, markaa waan ka baxay malcaamadda yaradna intaa maraya. Tana maanta waxaan iskala joogta aragayga.
Sagaalkan dhalay nin baa wax ka bartay, inta kale waxba kama baran. Ninkiina halkuu israaha malcaamadda kolkaa ka gargaar galo, dadkan wax ka dhig, waqti iyo abaaro uun ayuunbaa la kulma.
Malcaamadda markii ugu horreysay waxaan ku bilaabay shan arday. Haddii aan ku bilaabay shan arday, malcaamadda markii dambe ardaydii waxay gaadhay adigu ilaa dhowr iyo 50 bay gaadhay. Dhowr iyo 50 markay gaadhay ardayda, caqabadda ugu horreysa ee naga hortimi waxay noqotay meeshii wax loogu dhigi lahaa oo meel sallaxan aan ahayn.
Carruurta meesha ku abuuran waa 35-ka ciyaala. 35-kuna wax yaqaana ma laha. Inuu maxaa yeelay dee maba arkaan magaalo iyo macallin iyo wax joogaba.
Waa korkaxaadis iftiiminayay fariintii uu xambaarsanaa Halkii Aan Ka Imi koobaad. Haddii aad wax ka aragteen dhibta waxbarasho la'aanta miyiga oo aan tusaale ahaan u soo qaatay deegaankii aan ku dhashay ee aan ku barbaaray, oo duruufta waxbarasho la'aanta la wadaaga deegaano badan oo ku yaala miyiga Somaliland. Soo saaristan labaad ee Halkii Aan Ka Imi ayaa xambaarsan xal jawaab u ah dhibtii waxbarasho la'aanta ee deegaanka iyo weliba deegaanada kale miyiga ah ee dhibtan oo kale ay ka jirto. Markii uu soo baxay Halkii Aan Ka Imi koobaad, 4 bilood gudahood ayaa dadka deegaanka Dhoobaweyne oo ahayd meesha aan filimka ka sameeyey waxa ay guddoonsadeen in ay dhibta waxbarasho la'aanta ka tashadaan, isla markaana ay xal ka gaadhaan. Wadatashi la sameeyey kadib, horaantii bishii Juun ee sanadkan 2016-ka, waxaa la isla qaatay in geed hoostii la ood dhigo si ay u noqoto xalkii koowaad ee ka xorowga waxbarasho la'aanta. Wakhtigaana waxaan fursad u helay inaan la joogo oo aan ku weheliyo howlgalkaas ood dhigista, oo aan u arkaya mid ka qaalisan daar weyn oo la dhagax dhigayo, maadaama oo ay ahayd barbilowgii waxbarashada. Waxaa isaguna ood dhigista nagu helinaya Mawlida Xasan Macalin oo aad hore u aragteen sidii uu uga cabanayay dhibta waxbarasho la'aanta miyiga, isagoo hadda da'diisu joogto xilligii waxbarashada, isla markaana haatan jira 12 sano. Waa salaad hore. Sida dhaqanka ah, dadka miyigu waxay isu diyaareen maalista iyo foofinta xoolaha, waana howl maalmeedka carruurta miyigu isu diyaariyaan inay gutaan marka uu waagu beriyo ilaa inta uu gabalku ka dhacayo. Waa deegaanka Dhoobaweyne oo aanu ku waabariisanay.
Mawlid Xasan Macalin oo aynu hore u aragnay dareenkiisa waxbarasho la'aanta miyiga iyo inuu awal fikirkiisa iyo ficilkiisuba ay ahaayeen xoolo raacista, hadda xaalku uu ka duwan yahay oo subaxii intaanu adhiga raacin wuxuu ku kal lahaa oo wax ka soo bartaa malcaamadii uu ood dhigisteeda ka qayb qaatay.
الروش دودنا الرو الزاج دو فتح الزا الزي شدو كسر الزي الزو شدو دما الزو السا شدو فتح السا خانكو أمسك نعم خانكو حدمحو أسكنو.
Aniga lafteeda ayaa beegsanaya meesha uu Mawlid wax ka soo barto oo masaafad ahaan la lugaynayo in ka badan 1 kilomitir. Waxa aan sii socdaba gaadhay goobtii ay malcaamaddu ku taallay.
Waa meesha xashiish iyo qodxo miidhan leh.
Waxay ugu dambaysay maalintii oo dhigista oo xilligaan duubista ku guda jirnay ay u dhexaysay muddo bil ah.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.
Waxaan ardayda u qaybiyey hadiyad yar oo aan u siday kana koobneed agabka waxbarashada. Ardaydu way ku faraxsan yihiin waxbarashadooda iyo goobtooda waxbarashaba, iyagoo ood iyo geed wax ku hoos dhigta kuna fadhiista caagado la kala gooyey. Haddana waxaad wejiyadooda ka arkaysaa inay ku faraxsan yihiin fursaddan waxbarasho ee ay heleen. Malcaamadda ayaa waxbarashadeedu waxay kulmisaa 4 jir ilaa da' ka weyn 20 jir, iyadoo muhiimaddu tahay in saacadaha kooban ee la joogo uu qof kasta barto cashar uu xoolaha ku raaco. Waxaana ardaydu waxbartaan laba xilli oo kala ah subaxii inta aanay xoolaha raacin iyo habeenkii marka ay xoolaha soo hooyaan.
Maanta waxay tahay maalintii aanu bilownay iyo maanta fasal weyn baa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya ardaydii oo soo barbaartay, ardaydii wax fahantay, ardaydii oo aad u wax soo baxay noqotay maanta. Maalintii horena madow ku jira, maantana caddaan bay noqotay. Maalin madow iyo maalin caddaan ay kala yihiin maanta iyo maalinta marka la soo eego. Marka Soomaalida waxaa ku maamaadaa wadda yar waddo weyn bay ku tartaa. Maalintii hore aanu deelhaanu qaadnay, geedka hoostiisa aanu ku qaadnay. Insha Allah Ilaahay wuuna la gara qabto, waana inoo hirgashay. Waxaanu ku rajo weynay inaanu u gudubno waddada weyn. Degaankuna siduu ugu soo jeedo waxbarashada waa si weyn. Imka ardayda fadhidaa markaan eegno waa arday badan. Tiradoodu waxaa imika ku qiyaasi karnaa 25 arday baan ku qiyaasi karnaa. In badan oo kale way maqan tahay oo deegaanka ah. Oo deegaanka marka la siiyo ardaydiisa lamaba koobi karo. Waa arday badan oo ciidda ka badan.
Marka aad aragto farxadda ardayda iyo sida ay ula dhacsan yihiin waxbarashada ay heleen, waxay astaan u tahay xalka waxbarasho la'aanta miyiga iyona dadku isku tashan karaan iyagoon cid kale waxba ka sugin.
Nimco Mahad Xasan, aad iyo aad baan wax u baranayaa, meel wanaagsanna waan maraya halkan ku dhigtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baan wax u baranaa, arday badanna wana macalinkayguna si fiican buu wax noogu dhiga.
Waxbarashada ma horaad soo dhigtay mise halkan baa lagaaga bilaabay?
Halkana waa layga bilaabay, horena waa laygu dhigay.
Horena waa lagugu soo dhigay. Marka imika halkaad maraysaa adigu?
Alxamdu baan marayaan, sii dhaafayaaba.
Alxamdu baad sii maraysaa.
Haa.
Ka waran waxbarashadiinna?
Wanaagsantii.
Wanaagsantii.
Aad iyo aad.
Haye, maxaa idinka maqanaa tibaysaan?
Waxba ma tabin wax.
Haye. Geedkiinaad ku qanacsantihiin?
Geedkii aan ku qanacsanay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye, maxaad u soo jeedin lahayd matalan haddii dadka ku daawanaya, dadka waxbarashada ka shaqeeya, dadka waxbarashada horumariya?
Waxaan ka qanacsanay inaan iskuulna loo dhiso.
Dadka codsan lahayd.
Ayaan ka codsanay.
Haye.
Aad iyo aad baan.
Alxamdu waad maraysaa. Waan gartay. Muddo intee lag imika wax baranaysay? Ilaa bil ku siman. Haddana si fiican wax baranaysaa. Ka warran geed hoos wax ku baranaysaane? Haye. Haddii aad daar bal ka war haddaad daar wax ku hoos baran lahaydeen. Kama si wacan, laakiin waan lahay dabaysha iyo dhaxanta iyo waxaas madi dhibaan? Haye. Haddana waxaad ku qanacsantihiin inaad halkaa wax ku barataan. Haye. Halkaa wax ku barataan. Maxaad oran lahayd dadka matalan dadka kaa daawanaya caalamka, ninkaagaa geedka wax ku hoos dhiganaya, maxaad dadka usoo jeedinaysaa? Haye. Jeclaan lahayd in laydin dhisa meel fiican aad ku barataan? Maxaad oran lahayd dadka? Halkaas ku dhigan lahaa. Marka matalan haddii ay ciidi ku daawanayso, waa jeclaan lahayd in laydinka caawiyo in meel laydin dhiso oo kale. Haye, idinka caawiyo. Aad iyo aad baa mahadsan. Waayo mawlid, waxaan ku weydiinaya, saaka dhan waa soo lugeynaysa, maxaad soo lugeynaysa?
Waxaan soo leeyahay inaan buugga wax ku barto, aan si fiican wax u barto, aan waxbarashada aan dee si fiican wax u barto, khatar aan wax ku barto diinteedaan.
Haye, ilaa intee leg baad soo lugaysa? Inta hore soo lugeynaysa?
Yaa inta hore soo lugeeyay dee.
Haye, berigii hore wadii adoo gees wax ku hoos qoraya wax lagaa duubay, marka bal imika ka warran, kana geed baag buug baad seetax ku qoranaysaa imika, farqa u dhexeeya ka war?
Wallahi waa aad buu u qiimo badan yahay.
Aad buu kala duwan farqa u dhexeeya. Haye, macalinka war sida wax ku dhiga?
Fiican wallahi, macalinka waa wacan yahay.
Haye.
Sare wallahi macalinka waa wacan yahay.
Ka war geedka ku hoos dhiganaysaan?
Geedkan ku hoos dhigana waa isaguna nagu wacan yahay, laakiin kasta qodax iyo dabayl meelaha nagu.
Ilaa xadkee ayay dadka deegaanku dareensan yihiin in xal loo helay xaaladdii waxbarasho la'aanta ee haysatay?
Waxaa iska bedelay dalka dadkii yaryaraa ee aan waxba baranaynin ee aan culayska iyo cidhiidhigba igu hayay, markay dalkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala ay u keeneen barasho, ay yidhaaheen waan ku galkaalsanaynaa, aanu annana ku warwarbeelay. Wixii saaka hoynimo iyo hanti kale uun baanu kasii doonaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, awlaaddii oo buugagoodii gacanta ku haysa ayay u yimaadeen. Kolkaa waxa weeyaan waxaanu kororsiimo iyuun baanu imika usii baahanayo.
Dadaalka lagu hirgeliyey malcaamadan ooda ka samaysan ee geedka laga hoos yagleelay ayaa waxa kaloo ay soo jiidatay islamarkaana waxqabad yaable ku tilmaamay Maxamed Xasan Dirir iyo Xasan Qorane oo safarka aan Dhoobweyne ku tegay igu wehelinayay.
Dadkani waxay oodan u waabteen si ay ugaga baxaan jahliga. Haddii daarcad oo ka samaysan quraarad laga furo jaamacad ama dugsi waxbarasho, ujeeddadu waa isku midkii uun, waa in jahliga laga baxo. May fogeyn wakhtigii la ood dhigay malcaamadan. Nasiib wanaag, maantana halkan waxaanu ugu nimi 25 arday iyo macallinkii oo waxbarashadii ku qaadanaya. Waa maasha Allah iyo mahadnaq Eebbe u sugnaaday. Waxaa halkan inooga muuqdaa waa tusaale nool oo ku dayasho inaga mudan. Taageero la siiyaana waxay dhiiri gelin kartaa inuu waaro isku tashigaas halkan ka muuqda. Waa kii Hadraawi lahaa: "Intuu maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli." Taageerada waxbarashaduna
Runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan joogaa Dhooba Weyne oo Xaaxi wax yar u jirta. Deegaankan dadku ay iska degan yihiin ee waxa weeyaan xoololeydaha, xoolo dhaqatada. Meeshan waabkan imika aynu hoos joogno waa waab ay dadku dhisteen oo dadkii deegaanka jooga ay dhisteen oo ay gacantooda oodahan kusoo qaadqaateen, ardadoodiina ay keeneen, macallinkoodiina ay soo qabsadeen oo qur-aankii ugu dhigayo. Runtii waa dareen aad iyo aad u cajaayib leh, waa dareen qiimo leh, waa dareen farxadeed. Waxay xasuusinaysaa sidii ay dadkeennu ahaan jireen waagi hore ayay runtii xasuusinaysaa. Waxa weeyaan beel walow meel deganaaba geed bay waaban jireen, arday qur-aan bay lahaayeen. Habeenkii markay noqoto oogta hore ayaa ardayda dabka loo shidi jiray oo ardayda qur-aanka xifdiyi jireen. Dadkeennaad aragtay wax soo bartay halkaasi kasoo wada bilaabeen geedkaa hoostiisa. Geedkan imika aynu joogno galoolka ah ee la ooday bay kasoo bilaabeen waxbarashada. Markay qur-aanka soo dhameeyeenna dugsiga hoosaa lagu soo daray, markay soo dhameeyeenna kii oodina lagu soo dari jiray iskuulladii la midka ahaa. Waa raggaa maanta wasiiradaa raggii geedka hoostiisa kusoo bartay. Marka runtii dareenkaas aan dareemayaa, waxaan dareemayaa in dadkii ay waxbarashadii macaankeedii la dhadhansaday. Markay dadku iyagu isku tashadaan ee waxbarashada macaankeeda iyagu ay dhadhamiyaan, ay macaansadaan, ee ay gartaan inuu ilmahoodani u baahan yahay inuu waxbarto ee aan uga baahnayn inuu keliya inay xoolaha u diraan, ay xoolaha raaciyaan. Runtii waa dareen dadka wax ka bedeli kara, runtii oo wax badan ka bedeli kara. Waxaan leeyahay dee dadkanu saasay wax u qabsadeen, dareenkii waxbarashay soo celiyeen inay hablaha, weliba hablihii si gaara ay u soo badiyeen. Macalinka wuxuu sheegay 14 hablood iyo 10 inan baa imika lagu bilaabay, bil baa meesha la dhiganayay. Waxa weeyaan dareenkaa macaa hablaha in wax la baraahi wuxuu keenayaa in dadkan sidan wax u qabsaday ee iyagu isku tashadee dadaalay in wax lala qabto oo wax la taro. Oo waxa weeyaan sida waxa weeyaan halkana waxaan ka dhisi karnaa maanta waxay tahay ood bay tahay, laakiin waa deegaan ballaaran. Dadka intan eriyadan degan ee halkan degani waxaan samayn karnaa in halkan laba galaas looga dhiso, saburadoodii loo keeno, kuraasidii loo keeno. Maanta caagaha yar bay ku fadhiyaan, caaga yar bay ku fadhiyaan, kuraasi ma haystaan, macallinka qura hal kursi ku fadhiya. In halkan aynu ka dhigno laba fasal laga dhiso oo kuraasidoodii iyo miisaantoodiiba leh, oo mar kasta dadka deegaanku halkan isugu wada yimaadaan oo qur-aankii ku bartaan oo diintii ku bartaan oo iskuulkii ku bartaan oo wax walba ay ku dhigtaan. Runtii waxaan odhan lahaa meeshan dadkan, dadka bulshada oo dhan baa xil ka saaran yahay, aqoon-yahanka xil ka saaran yahay, ganacsatada xil ka saaran yahay, xukuumaddeenna xil ka saaran yahay inay geed walba iyo gelgelin kastaba ay waxbarashada geyso. Marka waxaan leeyahay dareenkaa ha laga jawaabo, dadkana ha la soo caawiyo oo wax la taro.
Waxaa la gaadhay xilligii labaad ee waxbarashada. Mawlid Xasan oo adhigii uu raacay saaka soo hooyey ayaa isu diyaarinaya inuu malcaamadii aado una lugeeyo. Waa baar 7dii fiidnimo. Mawlid nolosha miyiga wuu la qabsaday oo kama cabsooday inta uu sii lugaynayo iyadoo habeenku madow yahay. Wuxuu sii qaataa toosh. Wuxuu noo sheegay inaanu ka cabsoon guditaanka iyo lugta uu habeenkii u lugaynayo malcaamadda u jirta masaafadda ka badan halka kilomitir. Mawlid oo aanu socodka habeenkaa ku helinaynay ayaa sida idiin muuqata waxaa noo suurtogeli weyday inaannu helno iftiin nagu filan oo duubista muuqaalka naga caawisa. Soo gaadhay malcaamadii oo ardaydii dhiganayaan. Waa habeen, meeshuna waa miyi, xilliguna waa xagaa oo waa waqtiyada ay dabaysha xagaagu ugu xoogan tahay. Iftiin ku filan ma haystaan oo waxay shitaan oo ay meel sare ka soo laalaadiyaan soolar yar oo ay maalintii cadceedda u dhigaan si ay dab u kaydiso. Arday kasta haddii uu iftiinku ku yaraado wuxuu adeegsadaa tooshkiisa oo markuu casharka akhrisanayo uu shito. Aniga lafteeda ayaa isku dayey inaan wax ku akhriyo iftiinka ay wax ku dhiganayaan oo waxay igu adkaatay inaan si wanaagsan wax u arko. Haddana way ku qanacsan yihiin inay wax ku bartaan. Waxbarashada habeenka ee malcaamaddu waxay fursad u siisaa dhallinyarada deegaanka ee da'doodu 20-ka dhaaftay. Waxaana u sahlaysaa haba weynaadaane in ay bartaan qur-aanka iyo asaaska diinta si cibaadadoodu sugnaato. Markay ardayda waxdhigistu u dhammaato waxay dib ugu noqdaan guryahooda iyagoo sii iftiinsanaya tooshashkooda ay dhirta iyo bahalaha hoose isaga ilaalinayaan.
Macallinka laftiisa ayaa marka ay ardaydu ka dareerto wuxuu isna sii qaataa oo iftiin ka sii dhigtaa marka aanay caddada ahayn ee aanu dayaxu jirin laambadii soolarka ahayd ee u baxaysay.
Dacwad ka dhagana kamar hore sistaaga lagu
Waa subaxii labaad ee aanu ku sugannahay Dhoobweyne. Mawlid Xasan Macalin oo awal waagu u baryi jiray isaga oo ka fikiraya raacista iyo waxbarashada cusub ee malcaamadda u soo kordhay ayaa hadda waxau helay deeq waxbarasho oo weliba ugu timi halkii uu ku sugnaa iyo Dhoobaweyne. Waa natiijo ka dhalatay soo saaristii koowaad ee halkii aan ka imi. Waxaa deeqda waxbarasho ugu deeqay ururka khayriga ah ee Sumbul ee gacanta ku haya dugsiga hoyga ah ee Xaaxi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Anigoo ah Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka taakuleynta waxbarashada miyiga ee Sumbul ee waxa weeyaan boodhanka Xaaxi gacanta ku haya, markii aanu daawanay TV-gii ama videogii laga soo duubay Mawliid oo imika ila jooga, Mawliid Xasan Macalin oo waxa weeyaan inankan imika ila joogaa oo barnaamijkii ku saabsanaa meesha aan ka yimi iyo waxbarashadeeda ee Cabdishakuur soo duubay, markaanu daawanay, ka guddi ahaan iyo maamulka iskuulka boodhanka gacanta ku haysta ee maamusha, waxaanu go'aansanay inaynu Mawliid siino deeq waxbarasho oo boodhana oo wax ka barto boodhanka Xaaxi biidni illaahi, kana mid noqdo ardada sanadkan gelaysa 20-ka bisha la gelaya, 20-ka bisha Julaay baa la gelaya. Ardada 20-ka bisha Juulaad gelaysa iskuulka uu ka mid noqdo ayaanu waxa weeyaan siinay deeqdaa waxbarasho oo waxa weeyaan waxbarashadiisa oo dhammaystiran, maca cunadiisii, maca hurdadiisii, wixiisoo dhan uu halkaa ku dhammaystiranayo ayaanu siinay. Waana dadkii runtii loogu talagalay boodhanka Xaaxi. Markaanu asaasayna waxaan ugu talagalay markii caruurtii miyiga wax ku baranaysay kolbay iskuulkii ka guureen ee abaare dhacday inaanu samayno meel boodhana oo melja ah oo caruurta miyiga joogta lagu soo ururiyo si aanay marnaba u guurin oo waxbarashadooda ay halkaa ugu dhammaystaan. Kabacdi marka waxbarashada halkaa ku dhammaystaanna inaanu miyigii ku celino macallinkii la guuri lahaa, markay meesha guurto la guuri lahaa, isaguna ee raaci lahaa ayaan ugu talagalay. Afar dafcadood baa ka baxay, alxamdulilah, imanka meel fiican buu marayaa. Waxaan ugu bishaareynayna Mawliid Xasan Macalin inuu ka mid noqdo ardayda sana. Waa macalimiinta mustaqbalka Mawliid, macalimiinta mustaqbalka weeye, oo ka mid noqdo macalimiinta mustaqbalka ee reeraha halka wuxuu ku dhigaya la guuraya markay doonaan ya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Mawlid baan dareenkiisa weydiinaynaa. Mawlida, ka warran deeqda waxbarasho ee lagu siiyey?
Waxaa la siiyey deeqda waxbarasho, Ilaahay baan ugu mahad celiya, waa fiicanta.
Maasha Allah. Ka warran adoo dhulka wax ku qorayaa lagu arkay, waxbarashadii kaa kala go'day, iminkana iskuul baad ku biiraysaa, sidaad wax u baran doontaa?
Si fiican wallahi, dee wixii markii hore way qabsaday waan ogay, si fiican baan u baraday.
Haye, dadkii ku hore kaa naxay imika maxaad ugu bishaaraynaysaa?
Waxaan ugu bishaareeyay wax fiican.
Haye, inaad waxbarasho fiican heshay.
Haa.
Haye.
Ande Ilaahay inay kasoo duceeyaan.
Waan gartay. Waxaad u mahad celinaysaa?
Waxaan ugu mahad celiyay dee Xasan Qorane iyo
Xasan Qorane iyo haye.
Iyo ururka Sumbul.
Iyo ururka Sumbul.
Okay.
Iyo macalimiinta boodhanka Xaaxi.
Iyo macalimiinta boodhanka.
Oo aad hadhow is baran doontaan.
Waxaa dhows bara doonaa, dee waxbay dhigi doonaa.
Maxaad ku leedahay ayaga ya?
Waxaan ku leeyahay waxbarasho fiican.
Haye, aad iyo aad. Waxaa fursaddan farxad ku qaabishay hooyo Caashe Cabdi oo waxbarasho la-aantii hore Mawlid ay culays ku haysay. Waxay noo soo bandhigaysaa dareenkeeda ay farxaddu ku dheehan tahay.
Deeqdaa waxbarasho ee uu Mawlid helay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Markaa markii hore waxba dee waxbarasho muu haysan, wax waxbarashaa muu haysan, reerka iyo dee hawlihiisa iyo tacabkiisa muu ku jiray. Iminkase waxbarasha uu helay oo waxbarashadaa uu helay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Macallimiinta dee noogu deeqdayna iyagana waan u mahad celinayna. Ilaah
Farqa imika u dhexeeya?
Faraqa imika udhexeeya, imikana farxad weyn baa imikana udhexaysa iyo markii horena de waxaa way aad iyo aad baan uga werwersanaa waxbarasho la'aantiisa iyo magaranaysaa iyo dee rafaadka miyi ee wax alaaliya wax baranaya waa indhala-aan, waxbarasho la'aan waa indhala-aan. Marka imika aad iyo aad baan wallaahi dareen weyn baa galay, aad iyo aad baan ugu farxsana.
Maasha Allah. Isagoo waabkiina wuu tegey, waxbarashadii isagoo watay, haddana tan kale deeqdana u timi.
Isagoo waabkiina wuu tegay oo isagoo waabkii la dhisay oo macalinkii helay oo markaa ayuu imikana tan kalena u timi, deeqdan imikana u timi. Marka aad iyo aad baan wallaahi waxbarashadaa ugu mahad celinaynaa. Macalimiintaa noogu deeqdayna aad bay u mahadsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka dee
Ka waran, maxaad ninka rajo ka qabtaa insha Allah?
Rajo wanaagsan.
Yaraantiisi baad soo korisay.
Ilaa yaraantiisa baan soo koriyey, ilaa markuu sabiga ahaa dhallaanka ahaa baan soo koriyey. Intaaba wuxuun baan kula werwarsanaayo, ma garanaysaa, dee deeqdaas maan intaaba la rajaynayay. Iminkana wuu helay deeqdii, iminkana mid ka wanaagsan oo kasii badanna waan u rajaynaya. Marka insha Allah Ilaahay ha ku anfaco baan leen.
Ninkan waa kii dee xoolaha raacayay, iminkana waxbarashuu tegey. Marka waxaad leedahay dee ka waran, muxuu reerkii saameyn muxuu keenaysaa, culays muxuu imanayaa?
Reerkii waxa de maya, waxba ku iman maayaan insha Allah. Insha Allah waxba ku iman maayaan, way iska hagaagi doontaa. Kolley dee kolley waa iska hawla badan yahay reer miyi, waa iska hawla badan yahay. Marka dee isagun baanu ka dhul sugayna haddii Ilahay ka dhigo dee deeqdiisa iyo magaranaysaa iyo waxbarashadiisa iyo wanaagiisa. Marka waxaana way iska hagaagi doonaa insha Allah. Oo awlaad yaryar baa joogto oo way iska soo kacayaanoo, marka way iska hagaagi insha Allah. Mar hadduu waxbarasho helay way hagaagaysa.
Muuqaalka idiin muuqda oo dugsiga hoyga ah ee Xaaxi ee Mawlid Xasan Macalin uu waxbarashada ka helay. Inkasta oo xilligii aanu iskuulka muuqaalka ka duubnay ay ahayd 13-kii Juulaay ee sannadan 2016-ka oo ardaydu ay fasax ahaayeen, haddana Mawlid Xasan Macalin waxauu ka mid noqday ardayda hadda wax ka dhigata dugsiga, waxaana la ii soo sheegay inuu hadda dhigto waxbarasho isugu jirta fasalada koowaad iyo labaad. Haddii Alla ka dhigo, waa inoo mar kale iyo soo saarista saddexaad ee Halkii Aan Ka Imi iyo Mawlid Xasan Macalin oo aynu la socon doonno bar horumarka uu waxbarashada ka gaadho.
La'aani waa iftiin la'aane, aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada,